Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in duulaan ballaaran ay ku qaadaan deegaanadii Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka ayaa ka hadlay howlgallada ciidan ee ka socda deegaanada Galmudug. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa bariga gobolka Galgaduud waxay ku kormeereen ciidamada ku jira howlgallada. Wasiirka Gaashaandhigga, Taliyaha Xoogga iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa howlgalkan kasoo muuqday iyagoo xiran tuutaha ciidanka, kuna dhiirigelinayay ciidamada dagaalka ku jira deegaanada ay gacanta ku soo dhigeen maalmihii la soo dhaafay. Ujeedka kormeerkan ayaa sidoo kale ahaa abaabul xooggan oo ciidamada dowladda iyo kooxaha deegaanka ay ka wadaan Galmudug. Dowladda ayaa qorsheynaysa howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Galmudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo Wasiirka Gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee duulaanka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo joyce kale haddii aan u hayno waa u keeni lahayn, laakiin aqliyadoodii ayaa intaas noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeya aan u bannaanayn way u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon laheed dhiigooda, hadday noqon laheeday sharafkooda iyo cisigooda, hadday noqon laheeday naftooda iyo maalkooda, wax ay ula hareen ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad la socotaan runtii madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo, xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey. Deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray, khasaaraha gaaray intay la ekaayeen. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ahay aan soo dhaafnay, Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan kara inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexeba dhammaan in bulshadii aan kala harin.
Soomaali hadda waxay u soo jeesatay inay dulmigii iska zuuliso deegaan walba oo ay joogto. Cadowga lala diriraayo waa cadow naxariis darre heer uu ka gaaray quraashada iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo bahaa-inta, wax allaal wixii nool ayaa ceelkan biyaha ka cabaya. Wuxuu ka shaqaynayaa subax walba siduu ceelkan u qarxin lahaa, siduu ceelkan u dumin lahaa. Waxay ku tusaysaa wax nool oo dhan Ilaahay intii abuurtay oo dhan inay la diriirsan yihiin. Wuxuu ka shaqaynayaa laamigaas qof walba oo bani aadan ah, qofka waayeelka ah, haweenka uurka leh oo magaalada loo wado iyo cid walbaa marto, maanta dhan miinuu ku abuuraya. Waxay ku tusaysaa wax arxana iyo wax naxariisa inuusan u hayn. Wuxuu ka shaqaynayaa maanta oo dhan inuu lacag ka baad ah ka qaado qof wax haysto iyo qof aan wax haysanba. Dadaa silsilado ku xirxiran oo goobaha cadowga uu joogo silsilado loogu xiraa oo guryahoodii laga yaabo inaanan dab lagu shidan si ay u bixiyaan ganaax la ganaax. Taa marka waxay ku tusaysaa qofka haddiiba uu heli karo asagaa gurigiisu ku biilan laha. Taa waxay ku tusaysaa inaanan cadowgaasi wax arxana iyo wax naxariisa iyo wax maaragtaa, yacni qofka bani aadamku iska nool, xataa qofka cadowga ahaa xataa intaas laga helaa. Taa marka kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelimad kelimo walboo lagu tilmaamo iyadaa maaragtaa ka ashaadanayso.
Marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo.